Itoobiya ma lahan bado iyo dekado ay wax kala soo degto, haddana way u fakereen maareynta nolosha 120-ka milyan ee u nasab sheegta dalkeeda. Kasokow xiriirada ganacsi ee ay la leedahay dalalka dariska ah sida Jibuuti oo 75% dekadaheedu isticmaalaan, haddana gudaha dalkeeda waxaa ku yaala in ka badan tobanaan dekadood oo qalalan oo lagu keydiyo saadka iyo bagaashka ka imaanaya dekadaha Jibuuti. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay wax kala soo degaysay Suudaanta Waqooyi, Berberaha iyo Mombasa, kuwaasoo shixnadaha ka yimaada halkaas lagu kala haadiyo dekadaha qalalan ee ku yaala gudaha dalkeeda. Inta ilaa iyo hadda la ogyahay, waxaa ugu ballaaran dekadaha qalalan ee Itoobiya midda ku taalla bartamaha dalkaasi ee Moja, waa deegaanka Oromiya, Kombolcha, Wareta iyo sidoo kale Metama. Waxaa kaloo jira kuwo badan oo u diiwaan gashan, shaqooyin adagna lagu qabto. Haddaba deegaanka Soomaalida oo ah deegaanka ugu ballaaran ee xiga dhanxad, sidoo kalena saddex meelood laba meel ay ku tiirsan yihiin Itoobiya waxyaabaha ay kala soo degaan dekadaha Jibuuti iyo Berbera, ayaan weli loo sameyn hal dekad qalalan oo xitaa aan lagu maamuusin Soomaalida deegaanka. Dekadaha qalalan kasokow wax soo saarka iyo canshuurta badeecadaha lagu keydiya, waxaa shaqo abuur ka heli lahaa boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaankoodii ku gaajoonaya, qaarna isaga tahriibeen. Wuxuu kor u qaadaa bilicda goobtaas laga hirgashay iyo wax soo saarka gudaheeda, halka dakhli balaayiin bir ahna uu ka faa'iidaya deegaankaas uu ku yaallo. Oromiya oo qorshahani muddaba kusoo caanacabaysay, islamarkaana faa'iidooyin balaayiin bir ah ka heshay, ayaa bilowday ballaarinta dekadda qalalan ee ku yaala gobolkooda, sida tan ku taalla Mooja oo Baanka Adduunku uu sanad ka hor ugu deeqay lacag ka badan 150 milyan oo dollar si loogu horumariyo dekadaasi qalalan ee Mooja looguna casriyeeyo. Sidoo kale Oromadu waxa ay ka wadaa qorshe ay ku unkeyso dekad qalalan magaalada Mooyaale, taasoo sanad ka hor ay Abiy Axmed iyo Shimelis Abdisa xariga uga jareen barjoogsiga Mooyaale, oo la filayo inay noqoto dekad qalalan islamarkaana shixnadaha laga keena Mombasa iyo Laamu toos ugu soo degto, taasoo faa'iidooyin weyn u ah Oromada, Soomaaliduna ka qatan yihiin. Garacad waxaa laga dhidbay deked, marka laga reebo kastamka aan weli la qalabeen, qorshihiisana aan la guda gelin oo maamulka Tuurdibi ka hirgashay. Ma jiro qorshe u degsan oo dhigaya inay dekad qalalan ka dhagax dhigaan Tuurdibi si kobaca dhaqaale iyo wax soo saarka guduhu u ballaarto, sidoo kale tuuladaas afarta waab uu ka taagan yahayna u noqoto caasimad Soomaali oo idil soo camiraan. Sidoo kale maamulka deegaanku wuxuu u muuqdaa mid aan weli ku fakerin hirgelinta dekad qalalan oo ballaaran, islamarkaana laga dhiso Wajaale, oo dhaqaalaha ka soo xarooda Wajaale 25% ay Itoobiya ka faa'iido. Markaad arrimahan usii kuurgashid, waxaa kuu soo baxaya in Itoobiya kasokow gumaysiga ay ku hayso bulshada ugu dartay gumaysi dhaqaale iyo mid maskaxeed oo aysan rabin inay wax qabsadaan Soomaalida, inay maamulaan oo ay wax u meeriyaan mooye. Halka siyaasiyiinta xilalka ka haysa deegaanka iyo kuwa federaalka joogaaba aysan wax qorshaha u qaadan bal sidii ay ula tartami lahaayeen dhigoo deegaanada kale Itoobiya. Duuduub, Itoobiya waxay wadaa wixii dhib ah ha ku ekaato Soomaalida deegaanka, wixii dheefna ha loogu roonaado muwaadiniinta kale u nasab sheegata Itoobiya marka laga reebo Soomaalida.